Soo galo Intay ka hor tagto ay wejiga ka dhunkato.
Ninka talaa ugu daran. Haye.
Xabiibi.
Ninkeeda markuu soo galo inay wejiga ka dhunkato, xabiibi. This is the opposite of wixii loogu talagalay inuu ninku sameeyo.
Jacaylkii diinteenna ay ammaantay, maxabada labada qof ee isqabta u dhexeeya, way diiday. Laakiin iyada fiiri, waan ku tusaya ayada maxay samayn jirtay. Hadday gabdhaheenni u diiday ninkii mudnaa in halkaa laga dhunkaday, u diiday inay dhunkato, ayada maxay samayn jirtay? Waa kay la daawo.
Oh my God, that's not nice. Okay, no, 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 I'll do what you say.
I knew it.
Okay, let me do it.
Waa daawataan filaya. Gaalka kabay u xiri jirtay, raashinkii afka ugu gurigi jirtay, waana ka tirtiri jirtay. Laakiin gabadha Soomaaliga ee muslimka ah way u suurad xumeynaysaa gurigeeday, u suurad xumeynaysaa ninkeeday, u suurad xumeynaysaa ninkeeday, u tusaysaa inuu yahay bahal. Hadhunkanay leedahay, ma mudna. Hadduuba mudahi uu saakay kuu ka lahay, uu ku yidhi adiga ii seexo, ii cab, ii cun, ii seexo, ii naso, ilmaha ii xanaanay, anna aan banaankaaga soo shaqeeyo. Guriga markuu soo galo isagoo dhididku saa uga socda in halkaa ka dhunkatid, wax diidaya ma jiro. Haddaase adigu ninkaaga aa ku qanacsan tahay, guriga aabba wada degantiina, aabba guur aa u bareerteen, aad jeceshiin inaa isdhunkataan, diinta kuma diidin. Calayhi salaatu wasalaam diinta kuma diidin, diinteenna kuma diidin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu salaada aadayo xaasaskiisa waa dhunkan jiray, isagoo weyse qabuuna tukan jiray. Isagoo weysadiisa qabo intuu dhunkado ayuuna tukan jiray gurigu ka baxay. Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam biyahan cabi jiray leedahay, waa baaquliga ama koobkan biyaha ku cabo ayaan u dhiibi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ka cabi jiray leedahay halka aniga afka aan saaray ayuu afka saari jiray. Marka jacaylka diinta ayaa buurinaysa gabadhu inay ninkeeda dhunkato. Waxa waye diinta waa buurinaysaa ninka inuu naagtiisa dhunkado, diinta waa kor ayay u qaadaysaa. Farxiya waa diiday, gabdhaheena waa u suurad xumaysay, laakiin iyada kabaheeda xiri jirtay, afkana waa tirtiri jirtay, afkana cunta ku guri jirtay. Laakiin sheeko ayaa jirtay. Nin reer Gaalkacyood ahaa oo xaasid ahaa ayaa waddo wuxuu ka furtay, meel waddo ah, laami wuxuu ka furtay meel lagu iibiyo raashinka, buush buu ka furtay oo u kala kacday, wuu lacageystay. Markaasaa niman kale kusoo qaqabsadeen, buulkiisa lagu soo dhadhegsaday, magaalay noqotay meeshii. Intii buu dhibsaday, dadkii meeshii yimi iyo wixii buu dhibsaday inuu keligiis cunuu rabay.
Isla
Markaas waxay sameeyeen, intuu soo baxay wuxuu yidhi, aniga buulkayga gaas iyo wuxuu soo qaatay taraq, waa gubaa yidhi buulkayga. Waa laga celceliyey, wixii la celiyey buu diiday, saqda dhixuu gubay, wixii o dhan baa isla gubtay, meeshii o dhan waa gubtay, wixii isku dhadhagan baa buushash. Marka ayada saddex gura ka soo hallaabay. Marka waxay rabtaa gabdhaha Soomaalida gurigooda inuu dumiya rabtaa.
10 10.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lugaha hoostoodii awalba way ku dhididaysaa. Waa huur, waa meel huur. Dharkii aad gashatay kaa qalali maayaan, meeshii way huuraysaa. That's why aad in badanoo idinka mid ah, I'm sorry, dibadihii waa laydinka bartay because suyuc baa idinka uraa. Waxaasi waa qoyaanka aad la kacaysaan. Bal imagine maanta oo dhanoo aad waxa weeyaan intee jeer baad musqusha gelaysaa oo aad marba la kacdo, nigiskii iyo kaadidii iyo wixii intaad iska maydho, aad nigiskiina ku dulgashatid, gogaradiina isku masaxdid, adigii oo dhan waa suyuc iyo wada huur yar baa kaa waraya, camadh yar iyo in yaroo wax yaroo iswada galay.
Asalaamu calaykum Soomaalida, islaamaya. Dadka isaa u bahdilayso ama u caayayso Farxiya Cabsiye waa Soomaali, waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhaheenii sharafta lahaa oo ay ku tilmaamayso in dibadaha laga ogaaday inay yihiin hoos inay ka urayaan. Dibadaha gaal baa joogo, gaal suu ku ogaan karaa gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh oo xijaaban oo shanta salaadood tukata oo dahaaro qaadata oo istijoogta? Suu ku ogaan karaa hoosteeda? Gaalku wuxuu ogaan karaa keliya gabadha inay urayso hoosteeda, wuxuu ogaan karaa keliya midda la soo seexatay, middii la soo noolayd ayuu ogaan karaa hoosteeda. Farxiya iyadaa gaal la soo noolayd. Marka siday iyada tahay ayay mooday inay dumarka kale yihiin. Aad baa uga xumahay in hooyooyinka iyo gabdhaheena meel looga dhaco. Ilaah baa idin sharfay. Haddaba gabadhii rabto inay diin iyo talo inay ka dhegaysto Farxiya Cabsi, gabadhii rabto.
Waatan Farxiya Cabsiye, Farxiya Cabsiye waatana mar kale iyadoo Qur-aanka ku jeesjeesayso oo ayna leedahay haddii iyaga ay la qaylinayaan oo Qur-aanka ay si kale u akrinayaan, iyaga ka wadaa Muslimiinta ka wadaa, hadday Muslimiinta ay la qaylqaylinayaan si kale Qur-aan ku akrinayaan, aniga accentkeygaan ku akrinaya bay tiri, accentkeeda oo American ah. Waa idin salaamayaa, amaano idinku yahay videogan. Soomaaliyay fogeeya videogan, iga fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Waa idin salaamaya, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga kuli accent baan ku leeyahay Qur-aanka sidooda, iyaguba accent bay ku leeyihiin markay akhriyayaan, laakiin iyagu waxay iska dhigaan amiirul maaragtay Islaam, way qayliyaan moogta, markaasay iska dhigaan dad khatar ku ah. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة.
We will never tolerate from anyone to provide misleading information to our community. We don't care who you are, my friend. Intaad khamri ka soo dharagtid inaad dadka waxyaalaha qurunka ah aad samaynaysa oo limato kaama yeelayn. This is one thing you have to know, my friend. There is a lot of things to discuss. Siyaasad baad ka hadli kartaa, horumar kalaad ka hadli kartaa, laakiin diin iyo dhaqan iyo guur iyo hablaha Soomaaliyeed qofkii isku dayo inuu khaldo, wax aan jirin ka dhaadhiciyo, guurka dadka u xumeeyo, waa kaa qabanayna ummadda. This is not the place to discuss marriage. No. Raggii bay Soomaaliyeed bay foolxumaynaysaa, raggii gaalada ah ee soo abiyuuseen bay ammaanayaan. Naag kastoo Soomaaliyeed waa la soo abiyuusay oo gaalo u tagtay, physically and mentally damage bay qabtaa.
Farxiye Cabsiye horto inay tahay shaydaamad ummaddan lagu soo dhex sii daayay. Ciddii horta shaki uu ka gala arrinta ayada ah oo weliba marka ayada Farxiye Cabsiye taageersan, horto kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun buu noqonayaa. Iyadaas baa aakhira lala soo saaraya. Mideeda kale, Farxiye Cabsiye inay tahay shaksi diinta Islaamka ka fogaado gaal ah, ma cid waxaa jirta maanta shaki ay kaga jirto? Farxiye Cabsiye waa qof waalan oo xanuunsan. Farxiye Cabsiye, yani culammada waxay inoo sheegayaan ciddii diinta Islaamka durta ee weliba diinta Islaamka mar walbaba ku jeesjeeso haddaad aragto, qofkaasi waa gaal kufaar billaahi alcadiim. Ciddii diidaa ama waxaa weeye yeeli doontaa ayaday u taallaa. Farxiye Cabsiye intaan wixii ka dambeeyay wax laga sii fiirsadaa ma jirto. Dhacda hadda ay ka sheekeynayso laga yaabaaba inay dhacdo ayada ay samaysay ay tahay dhacdo ayada ay samaysay filmaanta waagii galmada ay samayn jirtay. Laga yaabaa dhacdo ayada ay samaysay inay tahay waxay dadka uga sheekeynayso dadka. Laakiin I don't know, ma aqaano, gabdhaha badanaa taageersanaantan dad baa role model u tahay, dad baa waxaa weye islaanta sidan hadda ay tahay ku jecel waalida shakhsiyadan, yani waxaa weye xun ee mar walbo yani waxaa weye dadka la soo hor istaagayso, dad baa ku jecel, dad baa ku rabo. So waxaan garan la'ahay Farxiye Cabsi shakhsiyadeeda ayadoo noocadda ay tahay dadka taageersan miyaysan aakhare yani rabin in laga soo agsaaro, mise yani waxaa weeye ay maalinka mal aakhire la yidhaahdo dadkii wan wanaagsanaaba qofkan yani waxaa weye uu saaxiib lahaa intuu adduunka joogay, dadkii wan wanaagsanaa uu la yani ka agdhowaa, wanaaguu mar walba rajayn jiray, yani qofkani waxaa weeye ahlu wanaag wey in lagu dhaha miyaadan rabin? Waxaad rabtaa in lagu yidhahdo qofkan waa ahlu naar oo waaye wuxuu rafiiq la ahaa qofka isaga ah. De waxaa weeye qof walba qofka maciisa u yahay yaa maalinka mal aakhiro lala soo saaraa. Isku xisaab baa yani waxaa weye ay yihiin, isku yani waxaa weye meel baa yani waxaa weye lasoo wada istaajinaya. Miyaynan ka baqaynin xitaa maalinka mal aakhiro in Farxiye Cabsiye lagaa soo agsaaro adoo rag nacayb waxaa weye qabo, feminism iyo balaayo jinni intaad la duulaysid? War aakhiradiina u baqa. Arintaasaa idin leeyahay. Farxiye Cabsiyena kolley shakhsiyadeeda xun iyo weliba qofka ay tahay ciddii shaki ay ka gashaa kolley ayada u taalla. Aniga wax kaloon sii dhaho ma aqaano. Muuqaalka tanaan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.